Su-aashiisa kale waxay ahayd, meheradayda ku jeeda laamida iyo intan laamida noo dhaxaysa ma kirayn karaa? Maya, ma kirayn karaysid, waayo cidhiidhi baa ku jira. Oo saynu imika ogsoonnahay, dhibaato badan baa ummadda waxay ka haysataa waddada la degaya iyo meheradda la hordegayo. Marka inta meheradda iyo waddada u dhaxaysa, inna qofkana ku luga fidsanaya oo wax ku iibsanaya, inna waa shaaricii ummaddu ay maraysay oo meel gaadiidkaa maraya, meella dadkaa maraya. Marka halkii dadku maraya bay noqonaysaa halkaad kiraynaysa, waana wax ummaddu ay wada leedahay. Marka xaaraan bay noqonaysaa, ma bannaano wax ummaddu ay wada leedahay inaad keligaa xidhato. Iimaanka qofkuna wuxuu ku koraa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam dariiqoo la banneeyo, la nadiifiyo. Dariiqa oo dadka laga xidho ama dhib la dhigaana iimaankaa ku naaqusa. Waaba arrin diiniyaba, khatarteeday leedaho cidhiidhiga ina haysta waa inaga aragnay. Marka qofku waa inuu meel ku ceeshaa.